Dil iyo dhaawacba wuu ka dhacay iyo xadhigba. Waxa ka hadhaya la sugaya anigu ma garanayo. Madaxweyne, arrintaasi waa arrin gurigeenna oo gurigaaga ah. Mudane madaxweyne, arrintii adigoo mucaarada ku soo gaadhay ee aad ballanta ka qaaday ee laydhka Burco ee aad og tahay ee intaad madaxweynaha ahayd saddexda jeer soo gashay xafiiska ee dilku ka dhacay. Dhammaan ummadda reer Somalilandna waan salaamayaa. Ilaahay raxmad iyo caafimaad iyo ciis iyo sharaf baan uga baryayaa. Intaa ka bacdi, waxaan halkan kiliibkan maanta aan ku qabanayaa la xidhiidhaa amase waan maanta uga jeedaa, wuxuu ku socdaa xukuumadda, cid kale kuma socdo. Madaxweynaha fariintaan imika halkan u marinaya waxa weeye: mudane madaxweyne, anigoo aad iyo aad ku ixtiraamaya, anigoo ku karaamaynaya, anigoo sharaf iyo ixtiraam iyo karaamo kuu haya, waad og tahay foodada ka socota ee laydhka la xidhiidha Burco. Mudane madaxweyne, ilaa saddex jeer baa arrintaasi xafiiskaaga timi iminka intii aad madaxweynaha ahayd. Labadii bishii koowaad anigoo odayaashii kuu yimi baan ahaa. Intii ka dambaysana laba jeeroo dambay soo gashay xafiiskaaga. Xukuumaddii horena way wareejisay, xil wareejin bay ku samaysay hawsha leydhkaa ka taagan. Wasiirka arrimaha guduhu markii uu Cabdille ku wareejinayay xilka wuu sheegay arrintaa. Markii hore waxaa lagaga baqay, waa laguu sheegay madaxweyne, mucaarad ahaan baa lagaga baqa. Maanta mucaarad iyo maxaafitoona ma kala lihin, waynu isku dhannahay, waynu isku dhilannahay, waynu isu dhimanaynaa, waynu isu dhaqannahay. Mudane madaxweyne, arrintii adigoo mucaarada ku soo gaadhay ee aad ballanta ka qaaday ee laydhka Burco ee aad og tahay ee intaad madaxweynaha ahayd saddexda jeer soo gashay xafiiska ee dilku ka dhacay, ee dhaawacu ka dhacay, ee xadhigu ka dhacay, shalayna way soo noqotay. Waad ka warhaysaa arrintaasina. Marka hore dhinacna kaama xigin, gudahaanu kugu soo gallay madaxtooyada, waanu kaaga warrannay. Wasiirkii baa kula joogay waddooyinka, la taliyihii baa kula joogay, waxaa kula joogay ninkii sharciga ahaa, garyaqaankii. Waynu badnayn, arrintaa waynu ka wada hadalnay. Haddii arrintaa aad tidhi fulin ka samee, aad tidhi wasiirka arrimaha gudahana wax fulina kama samayn, wax allaale wax ka qabsoomayna ma jirin. Waxaan qayladhaan dheer kuugu dirayaa madaxweyne, arrintaa inaad wax ka qabato, sida ugu degdegaa wax uga qabato, soo farageliso. Waxa ka hadhay ee inta ka hadhay maanta, dil iyo dhaawacba uu ka dhacay iyo xadhigba, waxa ka hadhay ee la sugaya anigu ma garanayo ee xukuumaddu sugayso. Qaar baa odhan doona madaxweynahu malaa mucaarad ku yahay ama xukuumadda. War xukuumadda mucaarad kuma yihi, laakiin waxa jiraan sheegaya. Marka koobaad iyo marka labaadba waan sheegaya. Madaxweyne, arrintaasi waa arrin gurigeenna oo gurigaaga ah. Waad og tahay sheerleyda marka hore laydhka Heeko inta ay ka kooban tahay iyo cidda ay tahay waad ogtahay. Beel gaari ma leh, ummadda reer Burcaa wada leh, way ka midaysan yihiin. Weliba ka ugu faraha badan haddii laga hadhi waayo ardaagaasaa leh galbeedka Burco. Iminka cidda wadaa hawshaana anigu labada reerba hadda oday baanu hay, adna madaxweynaad u tahay. Ma reeraynayo, ma beelaynayo arrintaa. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa kiliibkaa ka hor, kiliibkaasi markuu ku soo gaadho, sida ugu dhaqsaha badan leh inaad wax ku qabato arrintaasi, yaanay dib ugu soo noqon oo dadka masaakiinta ee shacabkaa aanay fooda gelin oo laydh la jaraa iman oo bire la ridaa iman oo qof dambe oo miskiin oo ku dhintay kibir iman oo mid kale oo kibir lagu xidhaa iman oo mid kale. Arrintaasi mar hadday ku soo gaadho madaxweyne, waa kama dambaystii, sida ugu dhaqsaa badan leh arrintaa wax uga qabo.